Aad baan idinku mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee baarlamaanka iyo fulinta iyo saraakiisha ciidamadii odayaasha kaleba. Waan ku faraxsanahay inaan Ilaahay nabad nagu soo celiyey. Waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban beri baan ku jiray safar shaqo oo gobolka Gedo ahaa. Ficlan xaalad adag baan la kulannay oo dagaallo ay dhaceen. Intaan joognayna dagaal kalaa wuxuu ka dhacay degmada Ceelwaaq, laakiin waxaa ka jiray diyaargarow iyo isku tashi fiican oo ciidamada Jubbaland iyo ay kulli isku tashanayeen, si fiicanna ay cadowgoodana isaga meel saareen. Ficlanna aan isleeyahay dhalinyarada ka soo gurmatay deegaano badan oo isu timid oo howlgalka ku wada jirtay waxay muujiyeen wax lagu farxi karo oo ah in ay wax badan isku filaanshana ka gaari karaan, haddana ay ku jiraan abaabul inay sifeeyaan degmooyinka gobolka dhexdiisa ah waxa dhexdooda ku jira, waayo guud ahaan gobolka Gedo degmooyinkiisu gacanta Shabaabka kuma jiraan, laakiin waxay ka dhex shaqeeyaan shacabkii iyo deegaanada dhexdoodii. Marka taas ciidan badan baa u diyaarsanaa. Isku duubnida dadka iyo sida shacabka iyo xukuumadda iyo ciidanka iyo kulli ay u wada shaqeynayeen waxay ahayd si aada iyo aad u fiican oo aan isleeyahay ololaha la qaadi doono wax badan bay ka qayb qaadan doonaan xoreynta Jubbada Dhexe iyo in lasoo dhaqaaqo gobolka dhexdiisa laysu furo, door fiican bay ka ciyaari doonaan. Bulshada kale aan la kulanay oo beelaha ama ha noqoto aqoon-yahanka, dhalinyarada, ururada hooyooyinka, kulligood waxaan isleeyahay dadku ha jirto abaar dheer oo muddo dheer lasoo qaatay, laakiin hadda aada moodeysay roobab alla keena oo dayrtii ka soo hormaray inay hadda da-ayeen. Haddana dadku kulligood dad waxay ahaayeen aada iyo aad shaqada socotaan ay u fiican tahay, kuna qanacsan dadku inay system iyo dowladnimo ay hore u dhaqaajiyaan. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaa jira maalmaha waddanku xaaladiisa waxaad moodaa in waxoogaa khilaafaad iyo iska daba hadal iyo is-eed eeday iyo wax badan inay ka jiraan. Soomaaliya waxaan isleeyahay nabad iyo wadahadal iyo is-afgarad baa wax lagu dhisi karaa. Khilaafku waxbuu dumiyaa, wax ma dhiso. Khilaafku ma laha horumar. Waxaana loo baahan yahay in guud ahaan Soomaalidu ay is ixtiraamto oo ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqotee, isqadarin iyo is-ixtiraam iyo wadatashi yaa lagu gaari karaa horumar iyo guul iyo barwaaqo. Waxaan garanaynaa 30 sano waddankan dhowr iyo 20 sano dhibaatada uu ku jiray. Waxaan garan karaynaa aduudka iyo waxa hadda la uruurinayo iyo step walba maalin walba waxa lasoo qaaday iyo sida ay xaaladdu maanta meesha marayso. Waxaan garan karaynaa qof kastoo innaga inaga mid ah oo maanta mas-uuliyad Soomaaliya ama heer federal level ha ku sheegto ama heer dowlad goboleed ha ku sheegtee wuu tegayaa, shaki kama jiro. Qof waliba waqti yar buu haystaa, wuu baxayaa. Laakiin shayga hadhi doonaa waxay tahay muxuu ka tegey, maxaa isbeddelo uu sameeyey, muxuu taariikhda kusoo kordhiyey oo xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso hebel muxuu kaga tegey. Waa hubaal qof waliba inuu tegayo, ama si fiican ha ku tago ama si una raalli ka ahayn ha ku tago, laakiin qof walba su-aasha ooleysa waxa weeyaan wuxuu ka tegey maxay tahay. Dowladda Soomaaliya ama jamhuuriyaddii la odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, burbur dheer kadib siyaasiyiintii talada gacanta ku haysay, odayaashii iyo dhaqankii waxay isla garteen waxa la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taa macnaheedu waxay qaateen system federaal oo qeexaya.
Waddankani inuu isteedyo noqdo, qaab federaala wax usoo dhammaystirnamaan, kadib dowlad dhexe oo qaabkaa ku socota dariiqaa in la qaato. Waxaad moodaa aqoon darrida ama fahmi darrida federaalka laftirkiisa iyo intaan ka naqaana laftirkeedu oo dadka Soomaaliya jiilashii hadda isa soo daba jiray ayna garanaynin inay keeni karto tasaa'ulaad ama su'aalo: federaalku waa see? Federaal noocee? Ma waddan baa la googoynaya? Ma waddan baa la qaybinaya? Ma waddan baa sidan? Maya. Waxa asalkii wuxuu yahay, war bal haddii xaaladii dhexe ay burburtay, at least bal aan samayno in dalkii lasoo dhiso oo bal intii isfahmi karta. Waxaa ku qoran maalmalan dastuurka laba gobol iyo intii ka badan ay isqaadan karta inay state dhisan karaan. Kabacdi bal salka laga soo bilaabo dhismaha dowladnimada. Waxaa ku jirto hadda ogtihiin annaga inaan samaynaynay waxa la yidhaahdo golayaal deegaan, waxa councilada loo yaqaano, oo la doonayo in salka laga soo dhiso, degmo waliba ay soo dhisato golo deegaan oo ay soo doorato, oo kadib golaha deegaanku waxa uu la imanayaa ay noqoto inuu keeno dadku inay gartaan maamulka inay iyagu samaysteen, waxaan iyagu inay la xisaabtamayaan, qofka mas'uulka ana uu garan karayo cidda keentay iyo cidda la xisaabtamaysa ay qofka ay tahay iyo cidday tahay, sidaasuu ku garan karaa. Waxay fududaynaysaa markaa matalaadda dadku inay gartaan cidday matalayaan. Taa macnaheeda stateyaduna waa sidii oo kale. Marka heer la qaato council ama golo deegaan oo kii dowlad goboleedka la tago, kii federaalka la tago, waa dallado ishoos yaalla oo qaabkaa u wada shaqaynayo, oo wadatashi ka dhexeeyo, oo isxog gudbin ka dhexayso, oo isqadarin ka dhexayso, oo ismaamulid ay ka dhexayso. Haddii ay jiraan waxyaalaha qaarkood oo dhiman, hay'adaha ay khusaysa waxaa laga rabaa in ay dastuurka la saxo, la dhammaystiro, dib eegis lagu sameeyo qodobada qaarkood iyo say isaga hor imanayaan iyo sida uu xalku yahay, inay dastuurkii dib u fiiriyaan, oo laga yaabo in isaga laftirkiisa uu keeno waxyaalaha qaarkood inayna caddayn oo dastuurka ayna ku caddayn arrimaha qaarkood meeshay marayaan iyo siday yihiin iyo dariiqa la kala leeyahay. Haddii markaa nin waliba uu qaato isaga rabitaankiisa, waxaa imanaysa wax badan oo luma oo hallaaba oo meelo kale ku dhaca inuu soo baxay. Waxaa kaloo ku dhex jira brobagando iyo social media oo iyaguna qof walba sida uu rabo uu u cabiro, dhinac uu rabana uu u jeediyo, ujeeddada uu leeyahayna uu isku dayo inuu fushado, oo iyaguna waxay ku sameeyaan isdaba wareeg iyo qas badan bay ku sameynayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dalkaani wuxuu u baahan yahay in loo turo, dalkaani wuxuu u baahan yahay in la wada tashado, dalkaani wuxuu u baahan yahay is-afgarad, wixii soo baxa in lagu dhameeyo. Waxaan rabaa hadda ase Jubbaland oo maanta guddoomiyihii baarlamaanka, guddoonkii baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenkii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay hor fadhiyaan, inaan sheego inaan diyaaru nahay oon rabno inaan gogol dhigno Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland. Gogoshaas oo marka hore ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyadu, oo aan rabno inaanu ka wada hadallo muxuu yahay doorka aan leenahay, muxuu dastuurku noo ogol yahay, dowladda federaalkii maxay leedahay, maxaan ka tabanaynaa, maxaa waddankan xal u ah, taladaan u gudbinaynaa maxay tahay, tabashadaan qabnaa maxay tahay, inaan anagu si furan u wada hadalno oo aan ka hadalno mathalan siyaasadda dibadda oo kale, sharciyan yaa u leh dowladda federaalka, maxaan anagu tala ku leenahay oo naga soo gaadhaya waxaa iyo waxaa iyo waxaas, stateku muxuu xaq u leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaas, annagoo tixgelinayna, xaq dhowrayna, ixtiraamayna, inaan annaguna xisaabtanno, isweydiino waxaa naga khaldan, isweydiino waxaan ku saxsannahay, isweydiino xukuumadda federaalka waxaan ka tabanayno ama iyadoo aan ku khaldayna ay naga tabanayso, inaan si dhaba uga wada hadallo oo soomaalinimoa, oo kadib aanaan media iyo dibad iyo gudo midna isaga jawaabine, intii la is hor fadhiisto wixii annagu aan u aragnay in ama sax nagu tahay ama khalad nagu tahay, madaxda sare ee dowladda federaalka Annagoo bikulli xurma u hayna inaan iyagoo sor fadhiisanno oon isla saxno oo aan sheegno xaggey wax ka khaldan yihin. Waxaan waan ku ogolahay, anna maxaad ii ogoshahay? Waxaan xuquuqdan uu dastuurku isiinayaa. Mathalan hadda qodobka 54 iyo 53 haddaad fiirisee dastuurka, iyaga isaga laftirkiisa iska hor imanaya. Iska hor imaadkaasi markaa muxuu keenaya? Waa wax sixitaan u baahan. Haddaan anna war ruuxu meeshan istaago, kana uu waxaan istaago, nin walba qumanihiisa qoobka ugu jiro, waxaa lumaya dantii dalka iyo dadkaa lumaysa. Waxaan garanaynaa maanta stateyadan iyo siay kusoo dhismeen. Waxaan garanaynaa Jubbaland 2 sano dawladdii jirtay xilligaas dagaal dhib badan oo isjiitan iyo ishardan le baanu kusoo jiray. Labadii sana dambe waxaanu gaadhnay inaan horey loo socdo, xal la gaadho. Waxaan u baahannahay xukuumadda maanta jirtaay inay horey ka sii qaaddo meeshii dawladdii ka horreysay ay soo gaadhay, oo ay horey u qaaddo tallaabooyinka iyo waxa la gudboon. Stateyadana waxaa laga rabaa inay qadariyaan oy xushmeeyaan oy xukuumadda federaalka, waa xukuumaddii matalaada Soomaaliya, iyadaa iskale waxyaalo badan oo ka mid ah, inay ku ixtiraamto, ku qadariyaan, ay la socdaan sida ay tahay oo sidaas tallaabada la qaadayo lagu qaado. Taasaa waxaa lagu xallin karaa hadduu jiro khilaaf Khaliijka ka jira, hadduu jiro dastuurka wax ka jira, hadduu jiro wax la isku hayo, hadday jirta masaalix, kulligeed waxaa lagu xallin karaa wada hadalkaas. Arrinta Khaliijka waxaan u malaynayaa maanaan ka hadlin. Khaliijka waa dad walaalaheena. Maanta Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiya kulli duwal Khaliij, duwal tacaawun Khaliij ba ahayn, lix wadan ba ahayn, waa walaaleheen, kulligee walaalay noo yihin. Xukuumadda federaalki hadday aragti qaadatay, waxay mudan tahay inay la tashato stateyada oo ay ku qanciso oo ay tidhaahdo: waxaan sidan aanu aragnay, sidan iyo sidanaa dalka maslaxadiisu ku jirtaa, dhexdhexaadnimadu waa sidan. Hadday dhinaca kale ku doodayaan stateyadu dhexdhexaadnimo ma aha, dhinac bay martay, dantu annaga xagganay nagaga jirtaa, waxay u baahan tahay isqancin, wada hadal, wada fadhiisi. Weliba xukuumadda federaalka waa iyada cidda laga sugayo inay qanciso, sababtoo ah waalidku ilmihiisa siduu ula dhaqmay iyaguna ula dhaqmaan. Iyagaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Waxa hallaaba iyagay ka hallaabayaan, sababtoo ani state baan joogaa maanta, aniga Madaxweyne Farmaajo isku eedna ma nihin, isku xugunna ma nihin. Waxa aniga iga dhacaya, waxa isaga ka dhaca way kala wenyihin. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inay iyagu keenaan oo intay u yeedhaan stateyadu ay talada badiyaan. Waxaan rabaa inaan xukuumadda federaalka u sheego, maanta talada ay ku yimaadeeni wadatashi bay ahayd, khayr alaas iyo dowladdii Xasan Sheekh. Haddii hadda ay qurba joogta iyo social media lagaga hadlo, NLF kii ama madashu waxay ahayd madaxweyneyaal shirayo, waddankiiba awoodiisi lala wareegayo, stateyaa la wareegay. Maya, maynan ahayn. Waxay ahayd talo war waddankani muuna gaadhin xilli maanta la isu yeedhiyo oo qof wali uu yidhaahdo sidanaan idhi, kanay noqon, sidanay noqonaysaa. Waxaan ku jiraa weli isqancin, isyabyabid, meel ka bixis, fudho badan baa noo cadow badanna oo lagu xeeranya. Taasaa waxay keenaysaa markaa inaan sababno oo aan keenno wadatashigannaga, ismaqalkayaga, wax isweydiintanada, isu tanaasulkayaga inuu wax badan keeno. Laa shaka xukuumadda waan ku xaq dhowraynaa, waan ku tixgelinaynaa waxay xaq u leedahay, laakiin waxaan u baahannahay in laysqanciyo, loo yeedho stateyada, annagu aan tashanno, waxa aan ku khaldannahay aan anagu isweydiino, xukuumadda aan la hadallo, waxa aan tabanayno lagala hadlo, wejigaa la yeelo. Taas waa midaan doonaya inaan gogosha aan ugu dhigo oo aan wax dhaba ka wada hadallo oo xanta iyo wareegga iyo banaanka la joojiyo. Lakiin waxaan u baahannahay xukuumadda intaan wada fadhiisano inaan isqancino, waxa dhabtaa ka wada hadallo, danta dalka iyo dadku maxay ku jirtaa, mowqifkan aad qaadateen muxuu xalkiisu yahay, bal aan xisaabtano, sidee buu dalka dan ugu yahay. Intaasoo dhan intii la isweydiiyo, wax Soomaali ay leedahay oo xukuumaddu ay ku matelayso oo sharciyadu iyada ay haysato inaan markaa isla meeldhigno taa. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa baaqayga ah inaan dowladda federaalka ah annaga stateyadii marka hore gogol aan halkaan u dhigayno, kabacdina aan doonayna inaan xukuumadda ugu tagno goobteeda hadday u baahato, sababto waxay mudan tahay xukuumaddu inaan iyada u tagno loo yeedho. Ma odhan karay hadda xukuumaddaan u yeedhaynaa, sababto awoodayda ma aha. Hadday iyagoo ku qancaan inay noo yimaadaan, ahlan wasahlan, anu kuma marti qaadi karo, waa dhulkooda, iyagaa xukuma. Laakiin waxaan leeyahay soo dhowaada, wadahadalkanaga kadib inaan idinkana idiin nimaadno, wix furan oo soomaalinimo ana sidaa looga wada hadlo. Weliba aan jeclahay inay stateyaduna iscanaansadaan, xukuumadduna iscanaansato, Waxa laga hadlayana ay noqoto wax Soomaali dana, waxa umusha u dana baa ilmahana dan ah. Taas markaa waxaan rajaynayaa in marka tan ay dhammaato weliba waktiga ugu dhaqsaha badan, inkastoo deegaan walba buuq ku filan iyo culayska badan uu jiro, haddana waxaa asala arrimaha masiiriga ah ee mustaqbalka waddanka saameynaya intaan kuwa hoose dhigno inaan isugu nimaadno oo xanta iyo iska daba hadalka banaanka la joojiyo. Intaa waxaan ku darayaa, arrintaani waxay sababtay inay khilaafaad dhacaan. Galmudug oo kale baan maqlaynay miidiyaha xoogaa madaxweynaha meel ka hadlay, tegey safar, faragelin kale oo laleeyahay xukuumaddaa samaysay, xildhibaanadii oo wax wada. Soomaali waxaan rabaa inaan ugu baaqo in wax la dumiyo way sahlan tahay, laakiin in la dhiso way adag tahay. Galmudug dhismaheeda iyo buuqiyaa lagu galay iyo intuu jiitamayo waan garanaynaa. Maanta waxaan rabaa inaan ugu baaqo xildhibaanada Galmudug iyo mas-uuliyadda federaalka iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo madaxweynuhu ugu horeeyo inay ka shaqeeyaan midnimada iyo xasilooniya iyo deganaanshaha iyo isku haynta Galmudug, oo ay ka fekeraan walaalaheen Ahlu Sunna iyo Dhuusamareeb seen u keennaa, seen Galmudug barnaamijkeeda u dhamaystiraa, seen u dhisnaa, seen caasimadii ay lahayd ugu wareegnaa, inay noqoto fekerku midkaas. Shalay Cabdikariim baa tegey, maanta Xaaf baa jooga, berri wuu tegayaa. Laakiin waxaad ogaataan nin waliba hadduu si yara ku tago, de waxa weye kaka dambeeyaana wala lama ladadii xoorkii yidhi oo kale unbay noqona, isaguna wuu walaaqayaa sida shaydaankii walqawfiyii buu kula jiray. Macnaheedu waxa weeye marka waa la khaldamay. Anu waan khaldamaya maanta Jubbaland baan jooga, laa shaka waan khaldamayaa, bashar baanu ahay, khalad badan baa iga dhacaya. Laakiin maxay tahay in laygu soxo? Si dhimrin iyo wanaag iyo naseexo iyo qaboojin labaa laygu sixi karaaye. Marka ay hirigiri iyo ficilta noqoto, waad garanaysaa nin waliba meesha uu ka dhacayo wuxuu keenayo. Waxaan rabaa marka steydyada dhexdooda xukuumadda federaalka waxaan rabaa inaan ku booriyo, yayna idinku noqonin taariikh xumo wixii shalaya Allahu lagu soo dhisay in la yidhaha dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre xilligay joogeen baa waxaasi dib u burburtay. Yayna noqonin inaad ka shaqaysaan. Haddaad xataa siyaasiyan isaga hor timaadaan, aan isqabano, qol intaan isku xidhanno, inta mas-uuliyiinta ah feer aan iskala daalno, dadkan aan weji fiican u sheegno, aan inagu isqancino. Laakiin yayna noqonin inaan qolana inay ka qayb qaadato dadka dhexdiisa ama isteydyada wixii dhibaato ku keenay. Macnaheedu ma aha Axmed wuxuu ka dareen qabaa maxaa ninkii muxuu khayrkaa loo xirayo soo qoyso oo haddii Galmudugna barnaamijkaa lagu samaynayo isagana waa loo maya. Wallahi bayna taas igu jirin, dareen aan ka qabaana ma jiro, aragti aan ka qabiyo waxa taa ku saabsanna ma jiro. Ee waxaan uga jeedaa waxay tahay wadahadal iyo isqancin iyo deganaansha wax lagu xallin karaa. Ee car iyo car iyo sidan aan yeeli iyo guryo la isu geliyo qoryo la isku qabto midna looma qaban karo. Xukuumadda federaalka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinayaa inay ka shaqayso, qaadato bosishanka ama maqaamka waalidnimo ay taagan tahay. Steydyada iyadaa waalido, waddankan iyagaa ku magacaaban, waxa xumaadiya, waxa hallaabiya, waxa hagaaga intaba iyagay taarikhda u gelaysaa. Inay ka shaqeeyaan, dariiqay qaataan oo midkaas noqdo waan ku boorinayaa, waan ku boorinayaa. Steydyadana waxaan leeyahay madaxda steydyadowna isku daya xuquuqda ay jamhuuriyadda federaalka madaxdeedu leedahayna inaad ogolaataan, ka idinku aada leedihiin inaad si fiican ugu dhaqantaan. Waxaad tabanaysaanna inaydan saxaafad iyo meel kale isu marin, aada idinku laga wada fadhiisto oo aad kala hadashaan oo dadku sida la isu fahmi kara ugu fiican in looga wada hadlo. Xukuumadduna inay tixgelintaas ay samayso. Gogashaana waxaan rabaa inaan sidaa u dhigo. Waxaan rabnaa inaan uma baahnin in Soomaaliya bannaan ama looga taliyo. Ma doonayno inaan siraacyo kale oo dibadda ka jira oo dagaalo ah inaan anagu dhex gallo oon u noqono xudun. Ma doonayno, annagaa koritaan ku jiroo yar. Dowladaha kalena waxaan rabaa inaan ka codsado Soomaaliya ha loo turo. Soomaaliya waxay taagan tahay maxay ahayd tallaabo barad. Haddii markaa ay noqoto in qof waliba isku tijaabiyo, waxay ku tahay dhibaato. Laa Qatar walaa Khaliij kale walaa Kuwait walaa dowlado kaloo waaweyn walaa kuwa derisa. Waxaan rabnaa cid waliba Soomaaliya inay u turto, ay garato marxaladday shalay ku jirtay iyo maanta meesha ay taagan tahay. Ha loo turo.
Hadday sii burburto maanta nina waxba uma aha. Burcadbadeed, Shabaab, Daacish, shaydaan, jinni, cid waliba way ka faaidaysanaysa taasi. Markaa qofna danu maaha. Marka taana waxaan leeyahay dowladuhu ha garteen Soomaaliya maanta marxaladda ay ku jirto iyo waxa ay tahay, oo siraaca meelaha qaar ka jiraay yoona saameyn nagu yeelan. Xukuumadduna ha ka foojignaato wax kasta oo khilaaf keenaya. Xukuumaddu go'aamo badan oy gaarayso tashi ha ka samayso. Taladu inaad la tashato, qof maanta isku filana ma jiro. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay fowqa sabca samawaad uu waxyi uga soo dejinayay baa haddana Ilaahay wuxuu ku lahaa Nebi Maxamed la tasha dadka mu'miniinta. Markuu Ilahay ka hadlaya wuxuu ugu sifeeyey wa amruhum shuuraa baynahum, waa kuwa dadka la tashada. Qof tala ka maarmi karaa ma jiro. Maanta haddaan idhaha waan isku filahay, been baan sheegay. Caqliga qofku waa wax yar. Waxaa la yidhahaa waa irbad caaradeeda walba maan dad walba saas oo kale. Dadkana waxaa ugu fiican qofka wax la tashada. Laba, qofka dadka uu la tashanayahay yuuna noqonin mid shar kuu taliya, kan aan dillo, kan aan gub ka siino, kan madaxa ku dhufe. Waa inuu noqdo qof khaladkaaga kuu sheegi kara. Anigu maanta waxaa iigu fiican qof ila taliya, qofka yidha Axmedow, waxa waad ku khaldantahay, gacanta iga qabta, sidani sax mee, halkaa kaama jirto. Laakiin ka kuu nacamleeyo ku yidhaahda waxaan kugu soo arkay jannada, Sheekh Xuseen Furaa tahay, wax xaq baad ku hadlaysaa, sidanaa tahay, kaasi god buu kugu ridaya, waxbana kuuma sheegin. Ha noqoto madaxdu markaa kuwa talada ka qaata kuwa aan nacamlayaasha ahayn, kuwa talada ka qaata kuwa godka kusii ridaya, kuwa talada ka qaata dadka ahlu xalliga ee maskaxdooda furanteen masaalix shaksiga lahayn inay talada ka qaataan ee ka naxaya qadiyadan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan aad baan ugu baaqayaa gogoshaas anoo madaxda mid mid ula xidhiiri doona inaan dedejino. Haddaan reer Jubbaland nahayna waxaan rabnaa inaan gogoshaasna qaadno, Soomaali isu keenno, isku wadno khaladaadka aan leenahay. Maanta waxaan diyaar u ahay khaladka aan leenahay inaan qaato. Waxaan diyaar u ahay waxa ila qumanaya khalad u arko qofka walaalkay inaan u sheego oona ka qarinin, sababto waa masiir umadeed waxa lagu laysku haystay lagu jiijiitamayo. Aad baad u mahadsantihin. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum.